Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan ku jirnaa cashiradii indicatorada. Caawana waxaan rabaa arrin maalin hore xoogaa laga dhawaajiyey. Anaa waxaan dadka MTN, I mean MT4 xoogaa garanayaan. Marka xoogaa cabashaas soo gudubtay, waxaan rabaa cabashadii inaan ka jawaabo oo ah in horta marka hore indicatorka qaabkee horta MT4 loo soo geliyaa. Qof walba markuu chartkiisa hadda MT4 ga furo, saan buu arkaya. Intaan waa intaa arkaysid. Intaa markaad aragtid waa un wax isku daadsan. Intaad wax kala sameyno ka hor, right click aad leedahay, waxaad tegeysaa meesha ku qoranta property. Maaha inaan waqti luminayno, horaan gudaha oo gelaynaa. Kadib waxaad tegeysaa meeshaan ay ku qoran tahay grid. Gridka waxaa weeye waa calaamadahaas waxaysan. Marka gridka la iska qaadaa, gridka common meesha ku qoran tegeysaa. Meeshan waxaa leedahay show gridka ku qoranta, waad ka qaadaysaa, waad ku noqonaysaa. Marka meesha gridka waxaad arkaysaa inuu ka qaadmay. Kadib mar haddana common ku noqonaysaa. Meeshan bar chart ay ku qoran tahay waxaan leenahay candlestick nooga dhig. Kadib kalaa kusoo noqonaysaa, waxaad leedahay bar up waa lime ha ku ahaado, micnaha uu yahay kan kor u socdo. Midka hoose waxaa dhahdaa guduud iiga dhig. Kan bull candle waa midka kor u socdo, waxaa leedahay isagana isla cagaarka iiga dhig. Midkan haddana bear candle, bear waxaa weye micnaha haddana asaga waa bearish weeye. Kadib markay intaas kuu fadhiisato, okay aad leedahay. Markaysaa okay aad leedahay. Marka waxaan arkaynaa in micnaha weli ay wax naga dhiman yihiin oo sidii hore qaabka caadiga chartka aadan arkaynin. Kadib marka waa zoomka lagu soo dhuftaa, saasaa zoomka loogu soo dhaweeyaa. Calaamadan halkaas geeska joogta, candleka meesha geeska ay joogaanna waxaa looga soo qaadaa meeshan. Halkaas ku dhufanaysaa. Tan waxaa weye scrollka, auto scrollka lagu xiraa. Geeska haddana jag siinaysaa, fahmaysaa? Markaysaa waayo marka hore halkaas joogtay, haddana dhexdaa keensatay. Hadda waxaan horyaal waxaa weeye lacag oo hawa H1 ah. Markaad time framada kala duwan kala bedelaysid, H4 waa kana, D1 waa kana. Hadda suuqa waa live. Saa markay jeerada u gasho camal, haddana isla meeshii taasaa jag leedahay, halkaasay tegeysaa. Markaysaa meel fiican iyo hadda noo taagan tahay. Okay, waxaan rabnaa marka inaan suuqi aan kusoo waxeyno indicatorkii labaad oo waxa weeye aan wadnay. Horey waan u sheegnay inay yihiin top 100 indicators inay yihiin aan sheegnay, oo 100-ka ugu fiican, kuwaasoon marba mid ka dooranayno. Horey waxaan uga dooranay Aroon Up and Down aan ka dooranay. Maantana waxaan leenahay kan ku xigo oo BP bandiska. Kule adiga waa arki doontaa. Bahlaan wada free, meesha laga soo qaadan hore waa u sheegnay. Website waa sheegnay in micnaha website laga soo qaadanayo. Waa soo gelinaysaa meeshaan, yes leedahay, intaa ku dhufanaysaa. BB waxaa weeye qaabkan u taallaa, chart overlay weeye. Kuwii hore haddaan dhahnay indicatorada saddex ay u kala qaybsamaan, waxaa weeye two line cross, zero line cross iyo chart overlay. Aroonka hore haddii aan ku xasuusiyo, dadka qaar laga yaaba marka ugu horreysa inay meeshan soo arkayaan. Aroon saan u ekaa, Aroon saan u ekaa haddaanan been sheegaynin, oo ah Aroon waa labo: Aroon up and down iyo Aroon hadba midka. Labadaba waxaa weeye waa zero, waxaa weeye waa two line cross waay. Labadaba waa two line cross. Marka Aroonka marka saan u ekaa, iska delete gareyna Aroonkii, waayo cashirka Aroon mar hore baxay. Waxaan rabnaa inaan ku tuso bas ah. Midaan qaabkan u taallaa waxaa weeye, waxaa la yidhahdaa BP band stop aa la dhahaa, oo micnaheedu yahay marka mar walbo oo calaamadan weyn kuu soo baxdo, waxaa weeye buy baa loo socdaa weeye. Mar walba calaamadaas ay soo baxdana waa sell loo socdaa. Adaa bedelan karo, waa kala bedeli kartaa. Sorry, adaa kala bedelan karo. Waa kor tegeysaa, calaamadda kor tegeysaa, gudaha ugu sii dhufanaysaa, meeshan kalaada u tegeysaa. Waa arkaysaa ma color inay micnaha orange yihiin. Haddaad midka orange wax ka dhigan kartaa red, si micnaha aad buyda iyo wixii oo adi xoogaa haddii micnaha something like that. Saas jecla micnaha ani redka iyo kalaan kala jeclahay. Adoo arkaysa xoogaa inaan kala bedelnay. Marka muhiim bas waxaa ah, war trendigi meeshan trendiga ka jirtee, trendiga ma qabto wey. Intaas bas aa muhiim, muhiimadaas waay. Indicatorka muhiimadiisa waxaa weeye waa inuu waayo maadaama indicatorada ay yihiin trend indicators ay yihiin, waxaa weeye trendiga ma qabtay? Yes, trendiga waa qabtay wey. Suuqan waad qabatay, waad raacday. Okay, ilaa kan uu kugu jursiiyey, halkan uu ku gaarsiiyey. Haddana midkan soo qabtay, midkan candlekan weyn uu kaa soo geliyey, abaar uu kugu jursiiyey. Don't know, ilaa drawdown meelaha qaadan lahayd, muxuu kaa bixin lahaa? Candleka weyn uu kaaga bixin lahaa. Haddana mar labaad aa geli lahayd, Candlekan dheer ka geli lahayd haddii aad ku yara juri lahayd. Aan soo celino, aan fiirino ilaa intaas. Arkaysa meeshuu kaa geliyey ilaa intaa aan uu kugu jirsiiyey. I think drawdown hataa candlekan markaas somewhere exit indicator, haddaad exit indicator leedahay, meelahan kaaga bixin exit indicator laga yaaba meelaha marka hadda chopping suuqa uu noqday inuu ku dhilaas kaga baxa. Marka settingkiisa, haddaan settings la fiirino, settingka adaa lagaa rabaa inaad badashid oo settingka shaqeynayo oo micnaha testing ku sameysid. Hadda meeshaan lengthigan waa 20. Ka war haddaan 20 aan ka dhigno, let us say, aan ku fiirino 10. I don't know say noqon doonto. 10 waa arkaysaa. Markaan 10 ka dhignay in trendigii meel fiican naga siiyey meeshaan arkaysaa, ilaa intaan kugu jirsiiyey. Kan meeshaan uu kaa geliyey. Hadda setting hadda kuu sheegayo oon iskaga fiiri ma ogi, ma ahan setting aan test gareey ma ahan, laakiinse adoon kuu daynayaa. Meeshaan wuu kugu dilay. Hadda meeshaan kan uu kaa soo geliyey, meelaha markuu marayo intuu kaa bixiyey, haddana midkaan uu ku geliyey. I don't know, marka intaad maraysid take profitkaada meelahan maad adoon gaarin baa laga yaabaa in micnaha drawdown kugu soo noqday. Meelaha haddana ku kaloo kaa siiyey sell kale waad kusoo sellkan cabaara ku jirtay, wax weyn kamaad cunin meeshaan. Laakiinse waxaa arkaysaa inuu dadaalayo trendiga, mar fiican waqti fiican ku siinayo, aduu un micnaha xisaabtaada aad samaysanaysid ilaa waqti tiro ku jiraysa. Hadda meeshaan sell uu kaa siiyey, sellkan waxaa kamaad cunteen, markiiba waa la noqday. Laakiinse meelaha qaar waxaa arkaysaa trendiga, which will be every trend indicator. Waxba ha la cajabin, waxba ha la cajabin. Every trend indicator, trendiga haddaan ku u qaban lahaa every trend indicator, trend bahal walbo oo trend indicator loogu talagalay ma ahan kuwan reversalka aad garanaysid, RSI dii waxaas ka jooji, waa janana. Waa in micnaha wixii shaqeeyay waa inaad barataa, ma ahan kuwii hore lagu sheegay inaad kugu fulnaato maaha. Waa inaad cilmi baran kartaa. You have to learn and you can unlearn. Fahmaysaa? You need to learn and unlearn. Taas oo u baahan tahay wixii lagu baray inaad baran kartaa, haddana iska daadin kartaa la rabaa. Marka every trend indicator meeshan uu qaban lahaa, waxbaa la cajabay. Marka adiga marka waxaa lagaa rabaa in micnaha waqti inaad qabatid. Hadda balkan inaad dhahdid from hadda meeshan January ka bilowdaa, January 2024, hadda waqtigan duuba 2025 waaye. From 2024 to 2025 meeqa trade uu siiyey? Hadda weeya trendigan uu qabtay waa kow. Trendigan haddana uu qabtay, trendigaas kale midkan waa loss, kan waa win, kana waa loss. So meeshaan June aan maraynaa. I don't know. Hadda meesha inta hadda shaashadda kor taagan tahay, shaashadda haddaa dib iskaga yar dhigno xoogaha, waxaa arkaysaa meeshaan waa win iyo hal loss ah, hal kaloo win ah, ku kaloo win ah, ku kaloo win ah. Kaas midkan loss kulli ahaan lahaa, break even ahaan lahaa, ka kaloo loss ah, kan loss ahaan lahaa, midkan waa win. Let me say hadda about 6 months, 8, 9 months camal waxaa laga yaabaa laba loss iyo saddex win oo ku siiyey, which will be better than break even, oo ka fiican tahay. Marka adaa laga rabaa marka in settingka aad micnaha iyo aad ku ciyaartid. What will be hadda settingka marka hore 20, hadda waxaan ka dhignay 15, waxaan ka dhignay 10. Ka hor meeshan haddaad 30 ka dhigi lahayd, maxay noqon lahayd? I don't know, you have to try. Then haddaad leedahay micnaha maxay kala yihiin money riskigan, 1%-dan xisaabin, signalkan, waxyaalaha hata micnaha you can play with it, but mostly lambarka muhiimka waa lambarkan. Lambarkana muhiim ah. Awal hore 20 uu ahaa, hataan ka dhignay 10 ka dhignay. Marka lambarkan haddii 30 laga dhigo ka waran, ama 28 laga dhigo, ama 35 laga dhigo, something wax bay noqon lahayd. Marka taas marka waa mid adi lagaaga baahan yahay inaad adigana aad xoogga soo saartid oo soo fiiriso. Hadda one hata 4 hour aan ku fiirino. 4 hour haddaad tagtid meeshan, 4 hour, 4 hour arkaysaa. Aan soo dhaweeyo. Dadka qaarkood mostly qaarkood waxaa weeye, dadka qaarkood waa indho ku garaadlayaal weeye. Hadda 4 hour arkaysaa meeshaan trendigan uu qabtay, inkastoo candlekan micnaha wick yeesho, micnaha stop loss kaa taaban lahaa, kaa bixin lahaa. Ku kale uu qabtay, kan loss uu ahaa, kan kale loss uu ahaa, kan candlekan ba lasoo shoot gareeya ku dili lahaa, laakiin trend fiican uu qabtay. Kan kale trend fiican uu qabtay. I think inuu halkan meesha waxaa ka muuqdo, laakiin adaa lagaaga baahan micnaha lambarka fiican oo shaqeynaya inaad xoog ku dadaashid oo testing ku sameysid oo lacagta aad qaadan lahayd Mar walbana aadan iloobin, mar walbana inaad soo gashid aad iloobin average true range ATR-ka inaad mar walba gashatid. Tusaale ahaan, hadda meeshan haddaad geli lahayd, markaad meeshan soo geli lahayd, saasaa laiskugu cabiraa. Tusaale, markaan 23 ahaan lahaa, 23 meeshan ma ka qabatay? Hoos ma baxday? Yes, 23 waa u baxday. Markaysaa take profit hoos waa ku qaadan lahayd. Saas marka loo cabiraa. Hadaad leedahay, "War maxaad cabirtay? Maxaa sheegaysa?" Hadaad leedahay, candleka markuu baalka buy ku siiyey, calaamadda markay buy ku siisay, waa candlekaas mogta bullishka, hoos usoo baxaysaa, average true range ATR-ka dul imaanaysaa. Waxaa leedahay average dhaqaaqeed noqon lahaa TP da ugu horeysa 19 0.0019, kaas waa 19 pips. Okay, 19 pips, 19 pips ka badan waa la dhaaqay, laakiinse stop losska 27 markaysaa, stop losskaadi 19 19 waa one haddaa dhigan lahayd 1.5, laguma socdo, laguma soo gaarin, waayo stop losskaada 30 wuu ka badan lahaa, waayo 19 times 2, I think 38 inay tahay. Marka 30 waa ka badan lahaa. Meesha inaan lagu garaacin dad money management fiican fiican leedahay ama structure hadda meeshaan kugu sii aad raaci lahayd oo 1.5 aad ATR qaadan lahayd, laguma garaacin, stop losska lagama taabteen. Lacagtaana halkan TP 1 oo lagu garaaci lahaa, maybe break even dambe in lagaa taabto, break even lagu garaaco macquul, laakiinse TP da ugu horeeya waa lagu garaaci lahaa. Intaan kusoo gabagabeynaynaa cashirkan, cashirka xigo. Salaam.